Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walaalaha mu'miniinta ah oo meel kasta ay joogaan, waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad ka qayb qaadateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisii inaad wax ka dhistiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiis ayaan joognaa, beytu kulli taqiyin wa beytullaahi yaan dhex taagannahay. Weliba qaybta sare dabaqa labaad ayaan joognaa oo asaaskeeda hadda aan wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dabaqii aan derbiga iyo tiirarkan aan dhisno, dabadeedna aan, maxaan ku rahdaa, kor sagxadii aan shubno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ugu ducaynaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay, maxaan ku rahdaa, dhismaha masjidka Alle, haddii ay noqon lahayd mu'miniinta oo aas-aaskii hoos ee dhulka ahaa ee qayb weyn ka qaatay, iyo haddii ay noqon lahayd mu'minaadkii iyagana saas oo kale ay ka qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryaa inuu miisaankiina xasanaadka idinkugu daro insha Allahu tacaala. Masjidka Alleh waa gurigii Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaah, wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waxaa camira, waxaa dhisa, waxaa shuba, waxaa shamiindo keena, waxaa ka qayb qaata dhismaha Ilaahay gurigiisa mu'miniinta ayaa ka qayb qaadata. Waxaa keliya dhisa masaajida Alleh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waxaa keliya dhisa oo camira mu'miniinta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid allaale ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya maalin Mu'minaadkow, ka faa'iidaysta Ilaahay gurigiisa. Ilaahay gurigiisa inaad dhistiin ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad dhistiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin ballanqaaday inuu jannada guri idinkaga dhisaayo. Wuxuu leeyahy Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam: Man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Qof allaale qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisa, Ilaahay dartii, ibtiqaa'a wejhii, Ilaahay wejigiisa isagoo raadinahayo u dhisa masaajid iyo meel Ilaahay lagu caabudahayo u dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu guri ugu dhisayaa jannaduu guri ugu dhisayaa. Marka maxaa ugu muhiimsan ee loo nool yahay oo loo cibaadaysanayo, walaalayaal, maxay idinla tahay? Wax kale ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiis inaan helno, jannadii inaan helno yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta loogu cibaadaysanayaa. Maadaama janno la raadinahayo, raalli ahaanshaha Allah la raadinahayo, walaal, ka faa'iidayso dhismaha beydka Alleh ayaa janno ku helaysaa. Walaal, Nebiga ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay markuu tilmaamay nebigiisa wuxuu ku dhahay: "Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waali wasalam hawadiisa kama hadlo, wuxuu nebigu ku hadla waxyiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga soo waxyooday. Waman asdaqu min Allaahi qiilan, waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Walaalaha mu'miniinta ah, mar kasta waxaan isugu wacanaynaa oon isugu yeeranaynaa iimaan. Mu'minkaan u yeeranaynaa, ahlu tawxiidka yaa isu wacanayo, ahlu iimaan yaan u yeeraynaa, yaa mu'min. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay qof allaale qofkii masaajid وبحمدك، أشهد أن laa إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.